Waxaan doonayaa inaan qodobo yaroo kooban ka hadlo oo ayaamihii u dambeeyey. Aan ku bilaabo qodobkayga ugu horeeya. Runtii shalay waxaynu shaashadaha ama baraha bulshada aynu ka daawanay wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda oo xildhibaano ay su-aalo weydiinayaan. Jawaabihiisii waxaad moodaa inuu dareeno kala duwan ay ka soo baxeen, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba. Wasiirkaas oo markii horeba ku calaamadsanaa inuu ahaa dadkii ka soo horjeeday memorandum of understandingkii, MOU-gii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya ee ku saabsanaa iskaashiga, waxaa weeye in Somalilandna ay hesho aqoonsi, Itoobiyana la siiyo inay access to sea, inay badda ay fursad u hesho oo ama base ciidan ay samaysato. Hadalladii uu shalay ku hadlay wasiirka arrimaha dibaddii runtii waxay noqdeen hadallo dadkii qarannimada Somaliland ka soo horjeeday ama inay Somaliland ictiraaf hesho dadkii ka soo horjeeday hadallo ka farxiya oo u arka in ay heleen wasiir la dhinac ah oo qadiyaddii Somaliland ka soo horjeeda. Dadkii qadiyadda Somaliland runtii taageersanaa ee jeclaa Somaliland inay ictiraaf heshana, hadalladaa wasiirka ka soo yeeray maysan raaligelin, maysan raaligelin. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu wasiirkeennii arrimaha dibadda habdhaqan noocaasa uu ku hadlo, hadallo diblomaasiyadda ka baxsan. Erayadu isticmaalay waxaa ka mid aan soo qaadan karo inuu yidhi ictiraafka Somaliland naarta loo geli maayo. Waxaa ka mid oo kale inuu yidhi ictiraafka lanagu abuse garayn maayo. Hadalladaasi maaha hadallo diblomaasiyadda ku taxluuqa maaha, waa wixii afsuuqa la odhan jiray ee maqaaxyaha lagaga hadli jiray. Runtii Somaliland ictiraafkeeda cid cadaab u gelaysaana ma jirto, cadaabna Ilaahay baanu ka magan galnay. Habdhaqankaasi ma aha habdhaqan wasiir, waa habdhaqankii waxa weeye suuqa iyo maqaaxyaha iyo fadhi ku-dirirka. Nin noocaasina inuu wasaaraddii arrimaha dibadda inoo dhex fadhiyo oo la yidhaahdo siyaasaddii arrimaha dibadda ayuu mas-uul ka yahay oo uu Ciro oo madaxweyne Ciro inoogu dhibaa, waa nasiib darro weyn weeye. Waxaynu social media ama baraha bulshada ka arkaynay isagoo jaaliyadaha Maraykanka jooga ee qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda ka dhex khudbadaynaya oo leh madaxweyne ku-xigeenku hays casilo, wasiirada Awdal ka soo jeeda hays casilaan. Arrintaasi waxay muujinaysaa runtii siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland inay khatar ku jirto. Hadalladiisu waxay fariin u ahaayeen dowladda Etoobiya oo runtii xidhiidh wanaagsan inaga dhexeeyo. Haddaanu xisbiga Kulmiyo nahay, aad iyo aad waxaan welwel uga qabnaa in xukuumadda timi ee xisbiga Waddani runtii dowladda Etoobiya xidhiidhkii aanu la lahayn ee wanaagsanaa in ay runtii ku ciyaartay oo ay u janjeersatay kooxihii qarannimada Somaliland ka soo horjeeday ee ay odayaasha u ahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Waxaynu ognahay safarkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh uu Jabuuti ku yimi in si qarsoodi ah uu Jabuuti ku tegey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali, oo la sheegayo in kulano hoose la yeeshay. Arrintaasi tuhum weyn bayna gelinaysaa haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani xalaal iftin baa la cunaa. Haddii aa Soomaaliya la hadlaysaan, sidii aan ula hadlaynay ee public-ga ahayd la hadla, laakiin waxaanaad la dhuudhuumanaysaan ee la dhukusaysaan shaki baa ku jira. Waxaa kaloo shaki ku jira fariimahan aad u diraysaan dowladda Etoobiya oo ah dowlad aynu xidhiidh weyn leenahay oo iskaashi badan leenahay, iskaashi xagga militariga ah, ciidamada ugu badan iyagaa inoo soo tababara, logistica ugu badan iyagaynu ka soo qaadanaa, dhaqaalaha ugu badan ee waxaa weeye Wajaale iyo waxaa weeye iyaga la macaamila, dekada ayaynu rajeynayn inay boqolkiiba dhowr iyo soddon isticmaalaan. Arrimihii nooca ahaa inaad meesha ka saartaan oo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geellaa gacanta u gashaan oo halkaa laydinka soo yeedhiyo siyaasad Somaliland ka soo horjeeda, aad iyo aad baan ugu xunaa haddaan xisbiga Kulmiyana. Intaa waxaan raacinayaa, waxaa jirta iyadana arrimo nabadayna Oo hadday noqoto xagga bariga, gobollada bariga, iyo hadday noqoto maalintii dhoweyd dhibaatadii ka dhacday Dacwaley oo dadkii ka dhintay aan u tacsidanay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Arrimahaana waanu cambaaraynaynaa, nabadda waanu soo dhawaynaynaa haddaan xisbiga Kulmiyanahay, laakiin qaabka xukuumadda Ciro ay nabadda u wado ma aha qaab wanaagsan. Waa qaab yar oo local ah. Dad iyada markii horeba markuu xisbigu Wadani uu mucaarad ahaa niman odayaalo mustambeed u ahaa oo hal xaafad u badan baad moodaa arrimaha nabadda inay kusoo koobtay. Waanu ka digaynaa arrimaha. Waxaanu leenahay nabadda hadday bari tahay iyo hadday xagga Dacwaley tahayba si qaran ha loo galo. Ummaddu waa inay u dhammaataa, salaadiintu waa inay u dhammaataa, Somaliland oo dhan waa inay ka kooban tahay dadka nabadda gelaya. Laakiin inaga daaya madaxweynaha iyo inta ku xeeranaya la taliyaasha u ah arrimaha nabadda ee sida localka u gelaysaa. Arrintii Dacwaley waxaad moodaa inaad dadka reer Dacwaley oo dhibaata gaadhay inaad ku sawiraysaan dad nabadda Itoobiya kasoo horjeeda. Waayo ayaamihii ugu dambeysay maxaa kay baraha bulshada kooxo waxaa weeye xukuumaddan Ciro taageersan oo leh nabadda, nabadda, nabadda. Reer Dacwaley iyagaa idinka jecel nabadda, iyagaa nabadda idinka jecel, iyagay dhaawaci gaadhay, iyagay dhibaatadii ugu badnaa gaadhay. Markaa nabad haddana aad ku xuuxinaysaan maxay tahay? Ilaahay ka baqa. War runta aynu isu sheegno. War nabadan ka dhiga nabad loo wada dhan yahay oo waxaa weye dadka reer Somaliland u dhan yihiin. Inaga daaya afartan odayee localka ah ee aad marba meel u diraysaan, inaga daaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa suldaankii guud ee Habar Yoonis. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Boqor Buurmadow oo labaduba si sharaf leh uga mahad. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Suldaan Sabayste, isaguna si wanaagsan u hadlay. Runtii hadallada noocaas way hadallada loo baahan yahay. Waa Buurmadow, Boqor Buurmadow baa sheegay in waxaa weeye nabaddu si yaroo qalloocan ay u socoto. Markaa xukuumadda waxaan leeyahay waddadii saxdaa kusoo noqo, wax loo dhan yahay nabaddu ha noqoto. Intaa waxaan kaga baxayaa, runtii ayaamihii u dambeysay oo xalay u dambeysay waxaan arkayay xubno ka mid a xubnaha iyagii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye, khaasatan magaalada Hargeysa, oo la baacsanayo oo qaarkood boolis loo diray. Arrimaha waanu ka digaynaa. Waxaa nasiib darraa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay maanta Hargeysa ku soo dhoweyso shakhsiyaadkii caanka ku ahaa la dagaalanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn, kuwii ahaa nabad iyo nolol, kuwii caanka ku ahaa aflagaadada reeraha, in maanta la soo dhoweeyo kuwii qarannimada Somaliland u halgamayey ee daacadda u ahaana hudheelada Hargeysa lagu baacsado. Arrintaa ma aqbalayno. Waxaana laga yaabaa inay keento isku dhac bulsho. Wixii isku dhaca ka yimaadana xukuumadda Ciraa qaadi doonta. Kuwii qarannimada Somaliland la dagaalamayay inay xaafadaha Hargeysa ku raaxaysanayaan, kuwii kale qarannimada waxa weeye u daacad ahaana in hudheelada lagu baacsado. Arrintaa ma aqbalayno. Waxaana ka dhici kara isku dhac bulsho iyo kacdoon baa ka dhici kara. Waa uga digaynaa xukuumadda cusub arrintaa. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan arkayay nin la yidhaahdo Qadar Guun oo xildhibaana oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, sharafka korkiisa ahaatee, oo maanta siyaasadda ka baxay oo retire galay oo beertiisi jooga, xagxaganaya oo aflagaadeynaya. Arrintaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, Muuse Biixi waa hogaamiyahayagii hore, raalli kama nihin in waxa weye agtayada lagu xaasho. Qadar waxaan leeyahay, xildhibaan baa tahay, inaad caruuraha iyo dhallinyarada Hargeysa isku dhex dila inaad dhex cararto sharaftaada ma aha, sharaftaada ma aha. Ayaama ka hor waxaad ahayd wariyayaal baa ku weydiinayo ku lahaa arrinta Dacwaley ka waran, markaasaad ka xanaaqsanayd oo muraara dilaacaad ahayd oo aan social media kaa daawanayn. Dacwaley ka warranna waad ka caroonaysaa, caruurihii Hargeysa isdilayana waxa weeye waad dhex cararaysaa. Sharafku maaha inaad waxa weeye inaad noqoto nin xaafadeed. Xildhibaan baad tahay, ummadda reer Somaliland o dhan baad xildhibaan u tahay. Iska daa baan odhan lahaa dhaqamada noocaasa ee localka ah, iska daa, Qadar Guunow. Madaxweynihii hore dalkuna ha kaa nabad galo, sharaf buu leeyahay, qiimuu leeyahay. Waxaa idinka muuqata adiga iyo qaar kaloo badan oo aan arkay oo xisbiga Wadani ahba, ciilqab iyo bukdi iyo naxli baa idinka muuqda. Siyaasaduna uma baahna ciilqab iyo bukdi. Waxa weeye waa tartan, waa la kala badiyaa, baasho halkaasi ku dhanta. Laakiin iska daa ciilqabkan iyo waxa weeye waxaanaad wadaa. Arrinta halkaasaan anigu kusoo koobayaa. Waxaan halkan waxaa weeye leeyahay xisbigaygii Kulmiye fariin baan halka ugu dirayaa. Waxaan leeyahay weynaynu shaqadeennii mucaaridnimo bilaabnaa, wax inoo hadhay ma jirto, dalkuna halkuu maraya waynu aragnaa. Waxaan kaloo halkan fariin ugu darayaa xisbiga mucaaradka ee Kaah. Isna waxaan leeyahay Dee adigana booskaagii waa bannaan yahay, booskaagii soo gal. Garan maayo tolma agaasimayaasha guud baad sugaysaa. Waa mucjiso, xisbi mucaarada oo haddana xagka xukuumaddiya. Waa arrintii ugu horreysay ina soo waajahday. Isna waxaan leeyahay, war bal adiguna markaad waxaad sugaysa soo dhammaysato, kaalintaadii mucaaradnimo waa ku sugaysaa, soo gal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.